Wacan oo wanaagsan ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ee aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeenii la hollin waayey ee aanu ugu magac darnay Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaanu ku faaqinaa inta badan waxyaabo badan oo bulshada ka dahson, taasoo ay inta badan idinkaga timaado aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku kala filiqsan dunida guudkeeda. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xubin gaara ah oo iyada lafteeda oonu dul istaagi doono oonu ugu magac darnay Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo Bulshada. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Brofeser Qaasim Xirsi Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ahna qoraa sare, kana mid ah golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ragaad Bixis. Brofesore, waad maqlaysaa soo maaha?
Waan ku maqlayaa.
Waa hagaag. Barnaamijkeennan Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta xubinteenna Doorka Aqoon-yahanka iyo Bulshada ayaan kugu soo dhaweynayaa. Qodobka koowaad een ku weydiinaya ama su-aasheeda ibafurka waxay tahay, horta waa maxay aqoon-yahan? Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma akhrijna min dulumaati aljahli walwahmi ilaa anwaari alcilmi walmacrifati. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka haddii aan ka jawaabo waa maxay aqoon-yahan. Aqoon-yahan waxaan marka koowaad wax si guud marka loo yiraahdo, waxaa aqoon-yahan loo oran karaa qofka aqoon oo dhan ama inteeda badan ama in ka mid ah ka yaqaana, wuxuun bidhaan ah ka haysta, wuxuun aragti ah ka haysta, laakiin ku takhasusay mid labo ilaa saddex iyo intii oo ka mid ah kuwaas. Marka takhasusna gooniya leh, laakiin waxa kalena ay il uga baxsan tahay aqoonaha inta kaleeto. Aqoon oo dhanna waxa weeyaan waxa ay ka timid horta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka ay kitaabkaas ka timid ayay waxay yeelatay boqolaal laamood oo kala duwan. Markaas ay sidaas tahay baa waxaa jirtaa qeyb inta maanta macnaha Qur-aanka keliya, marka qofka uu marka diinta keliya ka hadlo uu baranayo Qur-aanka iyo fiqigiisa iyo uu intaa keliya baranayo, yaa waxay tahay marka laan ka sii mid noqotay aqoonta. Marka halkaa waxaa habboon in la isla barbar dhigo waxa aan u naqaano culummo iyo waxaan u naqaano aqoon-yahano.
Waya.
Culummada sida aan u naqaan iyo aqoon-yahano sida aan u naqaan, taas baan horta waa isbarbar dhigayaa. Laakiin inta ka horeysa waxaa ila quman inaan horta aqoon-yahanka la barbar dhigo kelmado kaleeto oo iyaguna garab socda.
Waya.
Kelmadaha iyaga garab socda waxaa ka mid ah, mathalan, waxaad maqashaa iyadoo la dhahayo markii English lagu qorayo intellectualska meesha isugu yimid iyo educated people iyo waxyaala saas ah. Marka English ahaan marka aan haddaan ku cabiro asaga, macnaha luqadaasa eray bixinteeda fiican ay baxeen, waxaa la dhahaa educated person, qof wax bartay ah, iyo intellectual person oo isagu markaas macnaheeda waa isoo socdaa sheegayaa, iyo academic person. Saddexdaas baa loo isticmaalaa xagga waxaa weeyaan dhaqanka maadiga ah, culumta maadiga ah marka aan hadda ka hadlayo. Hadhowna waxaan soo wadaa inaan dhaho maadi iyo diini ma kala jiraan, waa isku mid, sidii hadalka iyadoo ku bilaabay.
Waya.
Marka waxaa weeye intellectual, horta educated waxaa la dhahaa midkaasaan soo sheegay ee culumta oo dhan il uga baxsan tahay, laakiin in yar oo ka mid ah ama ugu yaraan mid kamida ku takhasusay.
Waya.
Educated qofka ah waxa weeyaan qofka school uga soo baxay, jaamacad koowaad, bachelor ilaa master ilaa PhD ilaa post doctoral, intaas waxaa soo bartay. Hase ahaatee ha soo bartee ma xumo ee haddana helay natiijo ah in uu ku kobciyo maskaxdiisa oo uu maskaxdiisa siiyo awood ay ku shaqayso oo ay si macnihii miro dhal ah ama si hufan ay u kala saarto waxyaalaha kala jira, iyada oo markaas wixii daraasadaha ay ku samaynaysana ku ogaanaysaa waxa hadda ay la nooshahay, waxa la yaqaano iyo waxa cusub, wixii oo dhan wixii bulshada ku cusub markaa iyada qofka una ku cusbayn, sababto ah qof aqoon la weeyaan. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuuna."
Waxa weya Ilahay waxaad ku caabudaysaan oo rabbaaniyiin ku noqonaysaan. Kunuu rabbaaniyiin, noqda rabbaaniyiin, kuwa Rabbi ku xiran noqda, bima kuntum tucallimuuna alkitaaba, oo waxa aad ka baranaysaan kitaabka, iyo wa bima kuntum tadrusuuna, iyo waxa aad daraasadaha ku samaynaysaan, cilmi baarista aad ku samaynaysaan. Marka waxaasoo dhan baa waxaa la rabaa marka in qofkii ay ka dhigto qof ah xaalad intellectual uu u gudbo, xaaladdaas intellectualka ah oo uu naftiisa oo dhan ku dabaqayo. Sidaas darteed ayuu waxa uu noqonayaa, wuxuu ka gudbayaa educated person oo ah wuu soo graduate gareeyey, qofkan uu soo qalin jabiyey keliya ahayd, ayuu wuxuu uga gudbayaa in uu wixii ka dhigay uu howlgeliyey, uu howlfuliyey, oo markaas uu ku dabaqay wax kasta, isaga oo la kulmaya caqabado fara badan. Halkaana marka ay noqonayso inuu qofkaasi isku buuxiyey maankiisii iyo muruqiisii uu isku daray. Marka uu maanka iyo muruqa isku daro ayay waxay noqonayaan kuwo aan kala go'sanayn, oo aan hadda sida hadda noo muuqata waxaa dhaqankeena Soomaaliga ah maanta wax uu ku salaysan yahay oo ku cad yahay in maankii iyo muruqii kala go-an yahay, oo ah dadkii waxaa active ah dadka oo aada u ficilka ah oo facaalka ah oo dhaqaaqaya waxa weeyaan 99% waa dadkii aan aqoontay lahayn. Aqoontii male, laakiin waxay haystaan kartidii iyo awooddii iyo dhaqdhaqaaqii bay leeyihiin. Kuwii aqoonta lahaana waa caabuq oo cilmigoodii bay la caabuqsan yihiin. Dhibkaas ayaa marka jira. Marka aan intaan su-aasha ka xumaya inaan ku dheeraanaya meesha, waxaan rabaa inaan iswaafajiyo aqoon-yahan iyo culummo. In hadda way noo kala saaran yihiin oo dad is saaran ma ahan, laakiin aan eegno Ilaahay sida uu noo baray oo Qur-aanka ku qoran. Waxaan soo qabsanayaa marka tusaale ahaan soo qabsanayaa ama midda qeexaysa ah dhowr aayadood oo isku xigxiga oo Suurat Faadir ku jira, oo Ilaahay uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi thamaraati mukhtalifan alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Aayadahan ayaa marka waxa uu Ilaahay uu leeyahay qofka, waxaan rajaynaya qof walba inuu iska sii akhrisan doonee. Waxa uu Ilaahay inoo sheegayaa, isagoo horey inoogu sheegay aayadaha kasii horeeya, wamaa yastawi alacmaa walbasiiru, uu Ilaahay na leeyahay wala dhulumaatu wala alxariiru wala dhillu wala alxaruur, oo intaa Ilaahay inoogu sheegayo ayaa haddana macnaha meesha ku jira waxa uu Ilaahay isbarbardhigayaa tiro aqoon-yahano ah. Markaas tiradaas aqoon-yahano uu soo tiriyey ayuu Ilaahay marka waxa uu leeyahay kuwaas oo Islaamka fahma ayaa culummo ah. Haddaba culummo waa kuwe weeyaan? Waxa uu Ilaahay inoo sheegay marka kuwa yaqaana cilmiyada hawada naga sarreysa, atmosferka naga sarreeya, cilmiyadooda intii taqaana ayuu noo sheegay kow. Waxa uu inoo sheegay haddana dhulka cilmigiisa kuwa yaqaana. Haddana wuxuu inoo sheegay dadka cilmigooda kuwa yaqaana iyo firkoodii iyo taariikhdoodii. Haddana wuxuu inoo sheegay kuwa xayawaanka yaqaana iyo dhirta yaqaana. Haddii aan kuwa marka aan sida cilmiyada maanta jirta aan ku akriyo, waxaa ka mid ah dadka iyaga ah inuu Ilaahay inooga warramayay oo inoo sheegay inay kala yihiin dadka meteorology, cilmiga meteorology, meteorology xagga American accentka marka, iyo kuwa meteorology hawada weeyaan, cilmiga irsaad baa af Carabiga la dhahaa. Oceanograph waa cilmiga badaha iyo estuarieskeeda iyo lagu barto, cilmiga webiyada lagu barto, cilmiga astronomiga, cilmiga astrologyga, cilmiga physicska, cilmiga cusub ee hadda cloud seeding la dhaho, cilmiga cusub ee hadda weather warfare la dhaho oo hawada lagu dagaalamayo. Dagaalkii macnaha dhulka iyo goobaha la iskala qabsanayay waa laga baxay, cirkaa lagu dagaalamayaa, iyo cilmiga geographiga, iyo cilmiga environmentka, iyo cilmiga ecologyga, iyo cilmiga ecosystemka, iyo cilmiga agricultureka, Cilmiga insectiga in la barto ah, forestryga doorka, maxaa to plantationka iyo dhirta, geologyga, archaeology, paleontology, landscape-ka, geographiga iyo landscape-ka iyo land management, iyo cilmiga la yiraahdo macnaha isagana iska maamulka ah, iyo chemistryga. Waa cilmiyadaas oo dhan meesha kusii jiraan. Ereyada ayaan ka dhex qaadaya cilmadoo dhan, cilmiyadaas oo dhan. Iyo marka qaybta dambe oo waminanaasi wadawaabi marka loo dhaadhacana, waxaa laga helayaa laamaha cilmiga ay ka mid yihiin jaamacadaha laga wada dhigo: humanityga, social studieska, sociologyga, political studieska, anthropologyga, historyga, theologyga, kinesiology,
Zoology.
zoology, xayawaanka barashadiisa, macnaha zoologyga ah, veterinary-ga, caafimaadka xoolaha, animal biologyga, wildlife-ka iyo dawaab oo insectska ah oo dhan oo cilmi ah ayuu halkan Ilaahay noogu sheegay. Marka qofkii ereyada erey walba inta uu ku salaysan yahay soo saaro, wuxuu helayaa qofka aqoon-yahan la yidhaaho. Waa kaa Ilaah uu aakhirka ku sheegay oo yiray: kadaalika, sidaas waxa weeye, inamaa in kala maana yaksha Allaha, waxaa Alla ka cabsadaa, min cibaadihi, oo addoommadiis ka mid ah, alculamaau, culummada weeyaan. Waa culummadaas, waa intaa lasoo sheegay. Marka sidaas darteed culumonimadu waa aqoon-yahanimo, aqoon-yahanimaduna waa intellectual qofka ah oo maskaxdiisu furan tahay oo ficilna weliba ku dhigo, banaanka soo dhiga. Qofka inta iska barta la seexdo ma ahan, midka cimaamad un hudana ma ahan. Intaas weeyaan marka qeexitaanka aqoon-yahan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Qaasim. Waan kasii gudbaynaa. Si qurux badan ayaad u qeexday oo aftahanimo iyo karti ku dheehan tahay. Dadka imika kusoo biiray barnaamijkeena doorka aqoon-yahanka, maanta waxaynu ku faaqidaynaa xubin aan ugu magac darnay aqoon-yahanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Mudane, qodobka labaad waxa weeyaan, waa maxay kaalinta aqoon-yahanka looga baahan yahay? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaalinta aqoon-yahanka looga baahan yahay waxa ay tahay, qofka aqoon-yahanka waxaa ku waajib ah in uu ummadiisa heer bulsho iyo heer gobol, heer macnihii gobol hoose iyo heer qaran ahaanba intaba inuu ka saaro dhibaatooyinka dagaalada, colaadaha, cuqdadaha, iscayrsiga, iscayda, waxaas uu ka dhex saaro. Uu ka dhex saaro sidoo kale marka gaajada, faqriga, foolxumada, jahliga iyo maxaa to wixii lamid oo dhan uu ka dhex saaro, iyo cudurrada. Jahliga iyo cudurradii marka uu sidaa uga dhex saaro ayaa waxa ay noqonaysaa haddana in uu ku asteeyo oo uu ku u sameeyo oo meel u diyaarsan ka dhigo ugu yaraan, ama usoo sabababa marba siday u kala bisil yihiin, in uu u keeno nabadda, ammaanka, badbaadinta, barwaaqaynta, ilbaxnimada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha ku dhisan markaas barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku dhisan, kuwaasoo uu dhinac walba ka gelinayo marka qofkaasi xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga xiriirada gudaha iyo dabaddaba intaba. Sidaas marmeeyo baa waxaa soo baxaya markaas qofka in uu noqdo qof maxaa too micnaha uu ku habaysan, macnaha isagoo dhan uu yahay maaragtay qof aada u dhisan uu yahay, oo meel walba macnihii marka uu dhisnaantiisii heerka shaqsi uu asagu u dhisnaa ayuu wuxuu u gudbiyey heer qoys, haddana heer qabiil, heer qaran, heer qaaradeed uu intaa u gudbiyey, marba intii uu ka gaarsiin karo qofku. Sidaas baa dowrkiisa ah. Marka waxaa la rabaa marka xafiis walba inuu macnihii uu ahaado qof aqoontiis oo gaartay qof macnaha maamul institution, macnaha ama macad dhismay noqday. Sidaas weeye.
Waa hagaag. Taasi waxa weeyaan qodobkii labaad ee waa maxay kaalinta aqoon-yahanka. Kaalinta aqoon-yahanka mar haddaynu fahnay intaas oo hawl iyo barwaaqayn iyo isku soo duubni iyo wadaniyeyn iyo qarannimo in looga baahan yahay, waxaan u gudbaynaa kaalinta saddexaad ama su-aasheena saddexaad. Mudane, aqoon-yahanka Soomaaliyeed miyuu ka soo baxay doorkii laga mudnaa? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi Soomaaliya marka ay noqoto, aqoon-yahankeenu doorkii uu lahaa kama soo bixin, umana dhowa. Marka waxa weeyaan maanta Soomaaliyana waxa ay la ragaaday oo ay la basanbaasan tahay waa aqoon-yahan la'aan. Maxaa too maanta oo dhanna waxaa la leeyahay iskuulaha la dhiso iyo xagga la orday iyo waxaas, jaamacadaha la dhiso, dariiq walbana waxaa ku yaalla maaragtay jaamacad iyo waxaas. Aqoonna meeshii macnihii marka koowaad aqoon fiican kama muuqato, marka labaadna waxa weeyaan macnihii aqoon-yahan waxaa la dilayaa qofka aqoonta lala dagaalamaya, waxaa la dilayaa qofka aqoon-yahanka, waxaa la dilayaa qofkii aqoonta sheega, waxaa la dilayaa kii wax garta, kii khibradda leh, ilaa aqoontii laftigeedii loo tago oo la dilo. Marka dhibka ina haysta waa sidaas. Sababta marka Soomaaliya haddeer tan iyo burburkii intii ka dambeysay ilaa waxaa soo martay maxay too imise dowladood, shan dowladood soo ma ahan? Shantaas xukuumadood oo soo martay xafiis dowladeed oo dhismay ma jiro. Waa xaqiiqada marka laga hadlo. Waan maqanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo kale mar walba ororda, laakiin waxa weeyaan waxaa la dhahaa wasiir xaqiib, macnaha xuqbat alwasaraa oo bilxaqiiba, inay boorso un ku jirto, wasaarad boorso ku jirta keliya ayaa jirta. Wasaaradihii marka ma shaqeeyaan ilaa hadda, waana 2000 ilaa hadda waa 20 sano oo wasaaradihii aysan shaqeyn. Waxayna u shaqeyn waayeen waxa weeye haddee qof ka shaqeeya oo aqoontoodii leh ma jiro. Waxaa jirta ciidamadii waa kuwa dhaqaaqila oo mar walbaba iyaguna ragaasaya oo aad arkayso fadhiid inay ka muuqdaan. Waxaad arkaysaa in maalin kasta marka uu khalad farsamo uu dhacayo, khalad aqoon la'aaneed ha ahaato, maaragtay ahaato dastuur qalad loo qoro, macnihii wixii oo dhan waxaa weeyaan qof walba waa tijaabo. Marka sanad walba waxaa la tijaabinayaa intaasoo wasiir, sanad walba waxaa la tijaabinayaa intaasoo shaqaale, macnaha ra-iisul wasaareyaal tijaabo, waxoo dhan tijaabo aan ku soconaa. Sidaas darteed waxay noqotay in macnaha ay waxaa la gabay midii ahayd in qof walba waxa uu qaban yaqaano loo soo qadimo, sidii ay ahayd heesihii kacaanka ugu horreeyey ah. Marka taasaana haysata, macnaha waxaana haysata markaas macnihii dhib baa jira aqoonyahanka. Marka eedooda dhinac way ka eedeysan yihiin, dhinac kalena waxa weeyaan caqabadaha hor yaallaba aad iyo aad u weyn oo bulsho kasta oo maantay aan adduunka intaan ka ararkay bulsho naga dhib badan way yar tahay. Sababta oo ah waxa weeyaan meesha ugu daran oo aqoonyahan uu ku ba'ayo waxa weeye waa Soomaaliya, meesha aan laga soo dhaweynin aqoonyahan. Waxaa la dagaalamaya qofka aqoonyahanka ah.
Aan kaa dhexgalo mudane, aan kaa dhexgalo. Sababahan loo soo dhaweyneyn iyo dhibaatada ku dhacaysa waan u imanaynaa. Waxaan dul taaganahay qodobka ah kaalintii ama doorkii laga mudnaa aqoon-yahanka miyuu ka soo baxay? Wax badan baad ka hadashay. Adigoo soo koobaya qodobkan, markaad barbar dhigto caalamka inagu gadaaman ama wadamada jaarka ah ama dunida aana la midka nahay oo Qaramada Midoobay ku wada jirno, ma waxaad leedahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed kaalintii ama doorkii laga mudnaa kama uusan soo bixin miyaad leedahay?
Haa, kama uusan soo bixinin, laakiin caqabado waaweynna waa horyaalaan.
Caqabadaha marka hal iyo labo inoo sheeg.
Caqabadaha in hor yaalla waxay tahay horta colaad dadka uga imaanaysa, colaadda dadka uga imaanaysa, deriskana uga imaanaysa, macnihii oo dowladaha Soomaaliya nacab inay ay kor u ruqdo oo kacdo, waxa weeyaan aqoon-yahankay ka tooganayaan. Sida qabiilada Soomaaliyeedba marka ay colaadu dhex marto oo isdilayaan, waxaa la yidhahdaa reer hebel yaa laga dilaa, marka kooda aan garaadka le iyo aqoonta le baa laga dilaa. Sidii baa marka haddana waxayna haysataa Soomaalideena waxaa weeyaan dhaqanka xinka iyo xasadka iyo xaqdiga ayaa aada noogu badan. Taasi waxay keentaa in qofka reerkiisaa ku kacayo markuu aqoon-yahan noqdo, aqoontiisii hadduu la soo baxo, hadduu uu la shibane la yahay, la shaqsan yahay, dhibba ma laha, waxba ma haystaan isna. Laakiin waxaa weeye marka waxaa lagu sifowda maamaada ah nina reerkii nebi uma noqdo. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Iyo maamaahda kaloo ah
Nina reerkii nebi uma noqdo. Marka waa xaasidnimo iyo xiqdi iyo lugta oo la jiido ayaad ka wadaa.
Ayaan ka wada ahaa oo tusaale macnihii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in adeerkiisii la dagaalamayay Abu Sufyaan, saaxiibkiisii ugu weynaa ah, oo isla soo koreen, Abu Sufyaan baa ku bilaabay colaad.
Waaya. Allahuma salli calaa Maxamed.
Tusaalahaas waayaan.
Waaya, ka soco.
Marka waxaa jira maahmaah kaloo ah fiqi tolkii kama janno tago, oo ma ahan dhinaca kale wuu u garbiyaa tolkiisa, waa u eexdaa, waa loo fahmaa, laakiin waxaa kaloo loo fahmi karaa tolkii markuu arko inayna ay kasoo horjeesanayaan oo dhib ka imaanayo, ayuu ayagii iska raacay oo kamanaas iska noqdaa. Marka ayagu haddii xataa la halaagayo wuu la halaagsamayaa. Taa waa midaas. Waxaa jira markaas in haddana ay jirto macnaha dadkii dhibaatada noogu weyn oo anigu aan ka naxo hadda waxay tahay in aan arkayo dadkii aqoon-yahanada ahaa oo dhulka yaqaan. Macnaheed dhulka waxaa laga samayn jiray dowladdii kacaankii iyo markay jirtay, dhulku wuxuu ahaa dhul cilmi baaris la sameeyo oo maalin walbaba survey baa la gelayay, research, geedaha tirsanaa, ciiddaa meel la kala yaqaanay. Waxaa jiray waa la kala dhulku u calaamadaysnaa, shisheeyahana wuu u calaamadaysnaa. Tusaale meelihii shidaalada ay ka qodanayeen, meelihii ay wax ka qodanayeen, meel walba waa calaamadsanay, sida meelaha shanta America oo kale iyo jidad iyo luqya waa la kala yaqaanay.
Sax. Waaya.
Marka kuwii ajnabiga meelahoodii ay yaqaaneen way u calaamadsan yihiin, laakiin Soomaalida dhulkoodii ay yaqaaneen waxa weeyaan intii taqaanay waa in dhimatay iyo in maanta qarka dhimasho u dhow oo da'doodii weynaatay. Hadday intaanu dhammaatana, waxaa hadda dowlad walboo timaada waxay xoogga saaraan shacabka iyo dowladduba inay dhahaan dhalinyaraan keenaynaa. Waayo dhalinyaro marka xooggii way hayaan, muruqii waa hayaan, laakiin maankii khibraddii iyo maankii meeye. Waxaa loo baahan yahay marka khibraddii iyo aqoontii dhulkii. Mathalan marka research la sameynayo, qof yaqaanay dhulka ayaa research ka samayn karaa. Marka qof aan aqoonin hadduu jaamacado kasta kasoo baxay, dhulkan lama yaqaano, waa ka ajnabi. Sidaa darteed waxa ay noqonayaan kuwa Soomaaliya marka jooga ee xataa aqoon-yahano noqonaya, xataa PhD u haystaa, dhulkiina ma yaqaan, wuxuu noqonayaa waardiye u haya ajnabiga, amase mid oo ayaga maaragtay ay usoo qabtaan, ay dhahaan soo qabo arrintaas, soo qabo ama u saxiixe ama u xalaaleeye, intaasay noqonayaan.
Okay, marka ma waxaad leedahay, mudane Qaasim, kama goyn geesi lama gaagixiyo, haldoorkii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa hadday jiraanna waxa weeyaan meel bay ku xidhxidhan yihiinoo way garbaduuban yihiinoo way indha xidhan yihiinoo way dhagamalaasan yihiin, miyaad leedahay?
Marka Maya, waxay u badan yihiin dad qurbaha iska galay iyo dad xataa waddanka dhexdiis jooga, laakiin marka ay arkeen waxa meesha ka socda baa yaab iyo afka anfariir ka soo haray. Marka afka iyo gacanta is saareen, shib bay iska leeyihiin, waxay leeyihiin waxaan lama qabsan karno. Qaarkood waa yasayaan, war waxaan soo arki jirnay ay leeyihiin nidaam dowladeed, haddana waxaanaa socda, marka waaba kaa baxayba banaanka taagan yahay, ama qurbihiisu iska joogaa, danihiisu iska raacanaya, ama markii aqoontii asagoo la gudihii tago oo lasoo xumeeyo wuu xanaaqayaa, magacii Soomaaliya iska tirayaa. Waxa weeyaan maalmo dhaweyto waxaan aniga iskay wax u baarbaaray, waxaa ii soo baxday tirakoobo Yurub iyo meelo dad aan waraysiyaal aan ku sameeyey, waxa la dhaho sample statistics, ilaa 500 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo shahaadooyinka jaamacadaha sare haysta ayaa ajaanib guursaday. Marka waxa weye waa qax weeyaan, gabdhihii baa naga qaxay, raggii sidoo kaleeta iyagana ajaanibna waa guursadeen, qaarkoodna duurkooda iska galeen, magaalada ay joogaan xataa Soomaalida joogta isma yaqaanaan. Marka dhibkaasaa dhacay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena doorka aqoon-yahanka ayaan ku siqaynaa. Haddii aad wax kugu harsan yihiin su-aashan, mudan, kusoo dhawow.
Tana wax ii hareen wallahi meesha inaan raacsiiyo.
Dhamayso.
Arrin culus baa macnaha aan marka ka dhawaajinayaa runtii, oo usbuucan aniga ila soo gudboonaatay oo macnaha igu keentay welwel igu keentay. Waxa ay tahay, aniga waxa aan PhD ku qaatay badda Soomaaliya, siiba meesha hadda lagu muransan yahay waxbaan ka qoray. Oo PhD da waxaa la dhahaa comprehensive exams, ilaa afar bog baa jaamacaddeena la qorayaa oo yaryar, boqol boqol page ah, intaan PhD da weyn la qorin.
Waaya.
Marka mid ka mid aba waxaan ka qoray meesha iyada ah arrintii. Marka rag Kenyaati ah oo Kenya maxaa tahay dowladdeedii ku dhadhow ayaa ila soo xiriiray.
La yiri, "Niyo, waan ku naqaanaa, halkaasa saasaa tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad si degdega usoo baxdid, halkan Kenya noogu timaadid. Markaad timaadid, aan baashi dhalashadii aan hore isla markiiba lagaa siiyo, isla markiina lagu shaqaalaysiiyo, laana difaaca maxkamaddaas baddaas meesha Soomaaliya Kenya isku haystaan aad Kenya u difaacdid oo halkaa noo joogtid, hadhowna jago fiican meesha lagaa siiyo, sidaasna aad Kenyaan ku ahaatid. Sheekada dhiilkaas inaad qaadatid." Marka waa marka hadalkii yaro warwareejinayay baa waxay dhahaan, "Waayo, waa ku arkaynaa, waa shakisan tahay, kasoo feker." Marka waxaan ka fekeraya macnihii ma jiraan oo sharaftaydi ima gadanayo, laakiin ka waran haddii aan qof kale oo xanaaqiisa aan kontarooli karin aan ahaan lahaa? Waxaan dhihi lahaa, "War cilmigayga intii aan maaragtay ciidda la hoosgeli lahaa, haddaan cadow siiyo soo dawba ma ahan," baa qofka uu ku fekeri lahaa. Sababtaa wixii intaad baratay dadkii aad u baratay aynan kuu ogeyn oo aynan maaragtay kaa hoos qaadaynin oo ay inay kugu dilaan aad khatar u tahay, hadda inaad cadow siiso marka dambe danta inay keentay ay u badan tahay, mogtahay?
Waaya.
Marka waxaa iis halkaa waxaan ka soo qaatay marka tusaale waxaan macnihii rabaa inaan, cafwan, raalli inaan ku dheeraado meesha. Waxaan soo qabsanayaa xikmad carabeed oo caan oo jirta oo iyo xadiid iswata oo isku jaan go-an. Xikmaddaas waxay tahay, waxa weeyaan, annaasu calaa halaathat asnaafin: jaahilun wa caaqilun wa caalimun. Xitaa waa af Soomaali caadi, waa la garan karaa. Marka waxa weeyaan jaahil bayna aljuhalaa xakiim, walakin alcaaqil baynahum gariib, waljaahil bayna alcuqalaa miskiin, walakin alcaalim baynahum xakiim, والعاقل بين العلماء تلميذ، ولكن ما أشقى عالم بين جهلاء. Waxa weeyaan waa adigu dadku waa caalim iyo jaahil iyo caaqil bay u kala baxaan, laakiin markii jaahil uu qolo jaahiliina la dhex nool yahay, xaafadoona iska jaahil tahay, wuxuu noqonayaa jaahilku xakiim buu noqonayaa. Markaasaa qofkii caaqilka ahaa iyo kii caalimka ahana waxay noqonayaan qof lala yaabo, war uu waalan yahay, naga dhaafa la yidhaahdo, qariib ah. Marka jaahilku uu la joogo dad oqolaa iyo uu dhex joogana, maskiin buu noqdaa. Qofka caalimka oo meeshaa joogana wuxuu dhexdooda ka noqdaa, oqolada iyo jaahiliinta dhexdooda wuxuu ka noqdaa xakiim. Qofka caaqilka ah oo haddana culummo ku dhex noolna, caqli badanna culummana ku dhex noolna, tilmiid, arday buu noqdaa. Laakiin marka waxaa ba'ay oo baaba'san oo khasaaro helay caalimka ku dhex nool juhala ku dhex nool. Sidaa marka xadiid nabawi ah baa astabtaas oo kale ah dhahaya oo dhahaya saddex waa in loo naxariistaa: qof taajir ahaan jiray oo ay ka jajabtay oo dhulka ciidda soo galay, qof madax sare ahaan jiray oo kasoo dhacay oo isna meel cidlaa kusoo xaaratay, iyo qof caalim ah oo dad jaahiliina ku dhex nool. Saddexdaasba in saa loogu naxariisto ayaa waajib ah. Waa ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Arrin murugalahaad ka hadashay run ahaantii, in dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii lagu yidhahdo dollar dhaafso waa arrin aad iyo aad looga naxo. Adiguna geesinimo iyo wadaninimo ayaad mudana muujisay. Soomaali badan oo sidaada kaleo halyeeya ama geesiya ahna way jiraan, wayna nool yihiin. Idam alle Soomaaliduna way guulaysan, adiga iyo inta kula aynigaana way guulaysan. Su-aasha u dambaysa oo aan ku weydiinaya waxa weeyaan, isfahan la-aanta aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo bulshada maxaa u sabab ah? Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaa u sabab ah, kow, waxaa la yidhaahdo xinka. Xinkaas marka waxa uu galay bulshada saddex qolo oo ka mid ah, oo ah qolada kow, qolada rijaalu diinta la dhaho, wadaadada diinta, iyo qolada siyaasiyiinta ah, iyo qolada dhaqameedka. Saddexduba waxay marka cadow la noqdaan dadka aqoon-yahanada ah. Waa marka hore qolada wadaadadu waxay macnihii aada uga soo horjeedaan siiba wadaadada daraasaadka islaamiya soo bartay, jaamacadaha kusoo bartay lama tuso. Xataa iyagoo qaarkood macnihi qaarkood waxay u badan yihiin wadaadadeena Soomaalida qaar aan iskuulla iyagoon soo dhigan jaamacad kasoo bilaabay. Marka weli waxay ku xiran yihiin heerkii waxbarashadii xalaqaadka. Marka waxay necab yihiin kuwa jaamiciyiinta iyo ah, ayagoo markaa suuq u geliya Jaamacad maxay tartaa qofka maskaxda looga dilaaye? Jaamacad waxa weye geed hoostiisa in lagu barto weeye, xalaqaadka in lagu barto weeye, jaamacadda raqaygaa la dhahaa. Marka qofkii waxaa laga dhigayaa hadduu marba dhaho jaamacad baan kasoo baxay inuu yahay qof horta khalaas oo maskaxda laga soo bedelay. Waxaa weeye taasina waa character assassination oo xun weeyaan. Qofka siyaasiyiintuna qofka aqoon-yahanka ah ayagoo badana afka kama hadlaan, laakiin waxay sameynayaan waxyaalo gaarsiinaya ilaa ay assassination toos u dilaan ama ay balaayo kale ku dalbadaan. Taasaa imaan karta oo dhacdaba dee in badan dhacda. Waayo ninka siyaasiga badanaa xukunka marka uu aamino uu isa siiyo, waxa uu dilayaa hooyadiis iyo aabihiis buu dilayaa. Dhaqamada soo weligeedna carbeedna way ka jirtay oo carruurtooda iyo walaalood iyo aabahood bay dili jireen.
Waya.
Odayaasha dhaqankuna waxa weye qofkan waxay arkayaan, waxay isleeyihiin dhaqankaaguu baabi'inayaa oday dhaqameednimadaada, marka ka hortag sidaasuu ku baabi'inayaa. Marka waxaa dhib ah haddii macnihii aan sidaas nahay Soomaaliyey, maxaan carruurteenna hadda iskuullo ugu diraynaa haddii aan arkayno in dhibkaasi dhacayo? Waxaa kaloo wallahi munaasabad ahaan ku habboon inaan xuso horta aan u tacsiyeeno shalaydan dhowrka 6 iyo 7 maqaan dhalinyaro ah oo dhakhaatiirta ah oo la dilay oo ku samin noqonaya dhakhaatiirta ayagoo qalin jabinaya macallimiintoodii ayagii iyo wasiiradii la isla qarxiyey Hotel Shamow. Tii oo kaleetaba haddeerna ka dhacday, maxay ta Balcad, dhalinyartaas la dilay. Waxa loo dembiga ay galeen waxa uu yahay waa aqoonta. Marka dhibkaa isaga ah ayaa taagan. Micnihii arrintan waa arrin marka laga murugoodo. Dad waddankan waxa weeye sayntan ku dheganahay inuu kacana waa rabnaa. Qofkii noo kicin lahaa micnihii meesha ay iska qabsan la'yihiin marka waxay tahay aqoon-yahankana aan eed saar ayaan isaga keligii u ahanin. Aqoon-yahanadu ha joojiyeen hanqaltaagkooda siyaasadeed. Qofka kasta si looga faa'iidaysto, mathalan qofkan waxa uu soo bartay beeraha, markii beerihii uu bartay hadduu siyaasadda uu ku mashquulo beerihii buu dayacayaa. Marka waa inuu beerihii uu xoogga saaraa. Haddii waxaa la rabaa magaca aqoon-yahan oo kaleeto inuu madax noqdo, oo madax waxa uu ku noqonayaa cilmi kasta laguma qaldayo, wasiir kastuu la xisaabtami karaa oo ilaa wax walba wax uga bilaaban yihiin kaasoo kaleeto haa, laakiin maamul iyona sii bartay. Marka xagga siyaasadda aqoon-yahanka mid kasta oo xataa birtumis barta inuu siyaasadda isku mashquuliyo waa arrin marka iyaduna dadka ka xanaajinaysa, dhibna keeni karta, dayacna keeni karta, cilmigoodii uu dayacmayo. Ayaga taa waa inay joojiyaan. Dadkuna waa in ay keliya ku fakaraan, war qofkan aqoon-yahanka ah, wiilkan iyo gabadhan aqoonta leh, waxba asxaan ha u samaynine, aqoontooda iyo waxooda ka xad oo ka isticmaal, adiga isticmaal bes, intaa keliya ka faa'iideyso oo beerta sida loo fala ha ku tusaano. Ilaan dhaqanka hore hadda beer looma fala ee sidii maamulka loo sameynayo wixii ha ku bareen, waxa ka buuxa maskaxdooda ka miiro, adiga ka dhuuq, intaa keliya aan ku fikirno.
Waa hagaag. Gabagabadii, mudane Qaasim, mar haddaad haddii aad haddii wax ku harsan yihiin, run ahaantii waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkaaga laba arrimood.
Waxaan okay haye.
Mar haddaad tiri aqoon-yahankii qudhiisii waa yool oo waa target, oo saddexda qolo oo aad sheegto kala duwan ayaa eeganaysa, bulshadii Soomaaliyeedna ay saynta ku dhegan tahay qarannimadii oo la leeyahay oo ah murtida tiraahda ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Maxay tahay, maadaama aad ka tirsan tahay golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ragaad Bixis, waxa ugu dambeeya ee aad ku lingaxayso barnaamijka muxuu yahay?
Waxaan ku nikaxayaa, annagu haddaan nahay golahan aqoon-yahanada ee Ragaad Bixis oo aan ragaad bixinayno, ragaad bixinteena waxa ugu horeysa in aan horta aqoonteeni inta aanan maaragtay ciidda la hoosgelinin, inaanaan maaragtay war aqoonteena yaana iil la gelina, aan ummaddeena uga faa'iideyno baan xooggeena aanu saarnay. Taasaanan marka rabnaa in aan soo bandhigno. Waxaan gubaabinaynaa marka dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee meel walba jooga in ay isqaybiyaan, qayb wadamada ay joogaan, kuwa qurbaha reer galbeedka jooga in ay qaarkood Ay isu go'aamiyaan qof walba inuu gool yeesho weeye. Goolka marka aan qaarkoodna ha yeeshaan gool ah waddanka hadday go'aansadaan, haddaysan Soomaali rabin, waddanka ay joogaan in ay kasoo dhalaalaan oo wax ka noqdaan. Oo maxay ka noqonayaan? Waxay ka noqonayaan saynisyahan weyn oo caan ah oo Maraykan kasoo ifbaxa, militariga Maraykan mid taf ka noqda, mid CIA da madax ka noqda, mid wasiir noqda, mid xagga ah, in meel walba oo qof kasoo dhex baxo Soomaaliya oo aqoontiisa kusoo baxaya ee aan kusoo baxayn qabqablanimo. Dhanka kalena Soomaaliyana la isu qorsheeyo dad macnihii kasoo dhisa Soomaalidii, macnihii xagga hoose oo agabkii hoose kasoo dhisa, macnihii dadka aqoonta siyaasiyiintana hadduu siyaasaddii qabsado qof aan aqoon-yahan ahayn, waxaa loo baahan yahay in uu yiraahdo uu garowsado si uu dowladdiisa u kiciyo inuu qofka aqoonta le isticmaalo oo ka faa'iidaysto, yuusan ba asxaan u samaynana. Marka waxaan rabaa oo kaleeto oon gubaabinayaa wadaadada iyo aqoon-yahanadu in ay isfahmaan oo ay wadaadadu ogaadaan markii ay gaabiyeen macnihii diintu waxay ahayd qofka wadaadka inuu yahay midka beeraha, midka diyaaradaha kacsha, kulli inuu yahay baa la rabay. Laakiin haddana may noqon, maadaama hal qayb oo ka mid a oo laan keliya ay iyagu marka takhasus ka dhigteen oo laanta haddana kusii kala qayb baxeen oo midna fiqi yaqaano, midna fiqi shaafici keliya yaqaano, ay sidaa kale yihiin. Ha soo dhaweeyeen aqoon-yahanada ayaysan ka didin. Marka ha wada shaqeeyaan, aqoontiina ha laga dhigo islamization of knowledge wax la dhaho, oo jaamacat alislaamiya alcaalamiya Malaysia anigu aan kasoo baxay, waxa ugu weyn aan baranayno waxay ahayd islamization of knowledge, inaan aqoonta islaamino. Taas aan ku soconaynaa. Marka golaheena aqoon-yahanada Ragaad Bixis sidaas ayaanu u kacnay. Waxaan rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeedna inay nagu soo dhoweyso oo ay noo tixgeliso waxaas. Sidaasaan leeyahay. Adigana Iro TV na waxaan aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka xaddaafka ah oo ay wadaan iyaga oon cid wax ku siisa ayna jirinin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ah qoraa sare kana mid ah aqoon-yahanada golaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano Ragaad Bixis. Aqoon-yahan, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa. Soomaaliyey, waad maqlaysaan aqoontii Soomaaliyeed iyo maskaxdii iyo garaadkii in loo gacan haadinayo. Soomaaliyey, waad arkaysaan in dalkii iyo dadkii in la duubo la doonayo, bad iyo berriba waa loo malafsanayaa. Qofka Soomaaliga waxaa xaq loogu leeyahay inuu dhulkiisa ilaashado. Soomaalidu waa inay ka baxdo walaahowga iyo walbahaarka iyo cunfiga iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo lugta lishayo. War qof walooba, rag iyo dumar, mas-uuliyad ayaa kaa saaran qarannimada, qoomiyadnimada, diinta iyo dadkaba. Barnaamijkeenna doorka aqoon-yahanka waynu ku faaqidaynay maanta, xubinaan ugu magac darnay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo bulshada. Inta ayaan kusoo afmeynaynaa. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbinaysaan airotv@gmail.com. Barnaamijkan waxaa idin qaaday dhigo anigaa Suxuf Abrone. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa midnimo, soomaalinimo iyo iskulbadirar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.